بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii fahmaayo ka bilowday aayadda 26aad ee suurat Al-Axqaaf. Waa un aayadda darsigu. Rabbi wuxuu yihi: walaqad makannaahum, reecaad waxaan makaninay oo aan u suurtogelinay, fii maa aladii waxa in makannaakum aanaan idin makaninin, fiihi dhexdiisa idinka waxaanaan idiin suurtagelinin oonaan idin karsiinin baan iyaga karsiinay. Wajacalnaa waxaan u yeelay, lahum iyaga, samcan maqal, dhago ama maqal ay wax ku maqlaan oo ku maqli karaan, wa absaaran aragyo ay wax ku arki karaan, wa af'idatan caqliyo ay wax ku fahmi karaan. Famaa aqnaa ma uusan ka deeqin, canhum xaggooda, samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum aragyadoodii, walaa afidatuhum iyo qalbiyadoodii, min shayin waxba. Qalbiyaday wax ku fahmayeen iyo idraak iyo caqligoodii waxba muusan ka deeqin. Id kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillaahi ilaah aayaadkiisa oo inkira. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa yaa ku degay ciqaabkiisii. Rabbi wuxuu yidhahay qolyihii reer Caad: waxaan makaninay nicmooyin aanaan idinka idin makanin oo aanaan idin siinin oo inaan idin karsiinin. Kalimadan makkana, attamkiin waxaa la yidhaha ictaa'u lmakina, qofka oo la siiyo awood. Ictaa'u lmakina waxa weye, makinadu waxa weye wahiya alqudratu waalquwa. Waa la makaniyey, macnaha awood baa la siiyey oo uu ku awoodo shaygaa samayntiisa. Makuna min kada baa la yidhaha, watamakkana minhu, yani waa shaygaas uu awood u helay idaa qadara caleyh. Haddii aad adigu qofka awoodda siinaysana waxaa la yidhaahaa makkanahu fii kada, wuxuu karsiiyey oo u gacangeliyey arrinka isaga, ay jacala lahu alqudrata calaa dalik. Marka shayga qofka awoodda loo siiyey baa yaa la geliyaa xarafka xarfu darfiga oo fiida ah. Makkanahu fii kada, wuxuu makaniyey, macnaha wuxuu awood u siiyey shaygan isaga ah. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: walaqad makkannaakum, waxaan idin makanay, macnaha waxaan awood idiin siinay. Walaqad makannaahum dhe, kuwaa waxaan awood u siinay. Makannaahum jacalnaa lahum alqudra fii maa fi ladii waxyaalihii iyo waxyaalaha in makkannaakum maa makannaakum aanaan idin makaninin oonan awood idiin siinay fii dhexdiisa. Fiimaadaas waxa ay tahay mawsuufa ma mawsuula, waxyaabaa laga sheeg sheegaa, laakiin sida loo badan yahay qaadanayna maadaas mawsuulaan ka dhigaynaa. Inta ka dambaysana iyadana dhowr qol baa ku jire, naafiyaan ka dhigaynaa. Wowdaas walaqad makannaana wowdi qasamka. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad makannaahum waan makanne, waan u suurtagelinay, jacalnaa lahum alqudra, waxaan siinay awood, fii maa fi ladii waxa waxyaalaha in makannaakum aanan idinka idin makanin oon awood idiin siinin fii dhexdiisa. Waxyaabahana idinku aydaan idinkan idin awoodinin oo awooddeeda aanaan idin siinin baan iyaga siinay. Way nicmaysan, dad nicmaysan bay ahaayeen. Wajacalnaa waxaan u yeelnay, lahum iyaga, samcan maqal ay yasmacuuna bihi wax ku maqlaan, wa absaaran aragyo oo yubsiruuna biha ay wax ku maqlaan, wa af'idatan quluub iyo qalbiyo yacqiluuna biha ay wax ku fahmaan. Oo intaan dee cid waliba way haysataa, toodu teena way ka awood badnayd. Midda koowaad oo dad waxay ahaayeen aad u awood badan, aad u awood badan, aadna u caqli badan. Kolka dakaa laga warramaya cajiib bay ahaayeen. Oo qudra caqliya iyo qudra macan xisiya labada way lahaayeen. Ilaahna subxaana watacaala wuxuu makaniyey oo waqtigoodii teknolojiya dhismo ilaa iyo hadda xafriyaadkoodii atharkoodii lala yaaban yahay bay lahaayeen. Dhul barwaaqaana way joogeen waqtigoodii, waqti barwaaqo u ahaa. Maca daalika wax walba oo ay ku fahmi lahaayeen xaqii markii la siiyey, xaqii Ilaahay way diideen. Dhagihii iyo maqalkii iyo caqligii mayna u adeegsanin xaqa inay ku fahmaan. Famaa aqnaa markaa ma uusan ka deeqin canhum iyaga xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo aragyadoodii, walaa afidatuhum iyo quluubtoodii. Fu'aadka qalbiga la yidhaahaa waa meesha wax laga garto, caqligana waa lagu magacaabaa. Hadda waxaa laga wadaa walaa afidatuhum, qalbiyadoodii ay wax ku fahmayeeni maysan waxba u tarin, min shayin waxba cadaabka alle mayna uga tarin. Id cille kaanuu, idkaas waa macna cille weeye darafkaasi. Id kaanuu waxay ahaayeen, sababtu waxa weeye waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillahi ilaah aayaadkiisa, iyo iyagoo og kasu diidinayo inkirayeen. Waxaaqa marka waxaa ku degay bihim iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.